Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey duqaymo, gantaallo, bartilmaameedyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo ayagu duulaanka kusoo qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxaana ka kaleeto eegi doonaa bartilmaameedyada iyo weliba jawaabaha waaweyn ee ay bixisay Iiraan, kuwaas oo ay ka fulisay dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo weliba dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Garoomada waaweyn ee Dubay ee mashquulka badan oo ayagana kumanaan qof ay ku xaniman yihiin kadib markii la joojiyey gebi ahaanba duulimaadyadii dunida daafaheeda u kala bixi jiray. Waxaa dhanka kaleeto iyadana amar lagu bixiyey in laga daadgureeyo dabaqa adduunka ugu dheer ee Burji Khaliifa ee ku yaala magaalada Dubay ee caasimada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo madaxda Imaaraadku ay amar ku bixiyeen in gebi ahaanba dadka ku dhaqan ama gudaha ku jira laga daadgureeyo kadib duqayntii markaasi ay Iiraan ka fulisay gudaha dalkaasi. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa duqaymaha iyo sidoo kaleeto bartilmaameedyada waaweyn ee Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka kaleeto, qaar ka mid a wadamada waaweyn ee reer galbeedka ayaa iyagana war-saxaafadeed ka soo saaray duulaanka Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba wadamadaasi waa kuwama? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Ruushka ayaa iskugu yeedhay, ama dhehe madaxweynaha dalka Ruushka ayaa iskugu yeedhay golaha ammaanka ee dalkaasi, iyagoo ka arrinsanahaya duulaankaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay sida wadajirka ugu qaadeen dalka Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey ee weerarkaasi iyo sidoo kaleeto halka ay wax marayaan ayaan muuqaalkan ku qaadaan dhigi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Wacane, uu soo dhawow, maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santaag. Wararkii ugu dambeeyey, Santago, waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba dhinacyadu ay si horleh iskugu miceelisanayaan. Digniintu meel kasta ayay gaadhay, cabsiduna kuma ekoo kelita wadamadii maanta duqayntu ay gaadhay iyo kuwa dagaalku ka dhexeeyo, laakiin dunidu isha ayay ku haysaa dagaalkaasi ka socdo wadankaasi Iiraan ee isku bahaysteen ee wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto nidaamka Netanyahu. Dagaalku waa uu socdaa, bartilmaameedyo ayaa ilaa iyo xilligan duqaymuhu ay ku hoobanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo la hadlay warbaahinta NBC ayaa xaqiijiyey in uu nool yahay, wax dhimashaana uunan weli yani uun ku ogeyn hogaamiyihii wadankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, iyo sidoo kaleeto madaxweynihii wadankaasi ee Mascuud. Waa ay nool yihiin ayuu yiri, dhimashadoodana ilaa iyo xilligan ma la xaqiijinin, mana jirto. Halka warbaahinta ee markaasi ku hadasho afka Yuhuudda iyo sidoo kaleeto Maraykanku ay sheegayaan in nimankaasi goobta ay ku sugnaayeen la duqeeyey ee loona badinayo inay dhinteen. Dhinaca kale ee Santago, arrintan markii aanu ka hadalno dagaalka iyo xaalka uu marayo iyo cabsida soo wajahday ee wadamo fara badan oo kamid a reer galbeedka iyo wadamada dariskaba, waxay tilmaamayaan in Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba wadamo kale oo reer galbeeda in ay yani ka yeesheen yani wadahadal degdega ay ka yeesheen arrintaasi ama fadhi degdega ay ka yeesheen oo arrintaasi ay falanqeynayaan. Sidoo kaleetana ay sheegeen in fursad la siiyo shacabka reer Iiraan inay aayahooda ay ka tashtaan. Dabcan waxay ka dhigan tahay in wadamadaasi si hordhaca ay u taageersan yihiin dagaalka halkaasi Maraykanku uu ku qaaday iyo nidaamka Yuhuudda ay dagaalka ay ku qaadeen, inay taageersan yihiin bay ka dhigaalan tahay. Dhinaca kale, Santago, Ruushku waxa uu iskugu yeedhay golihiisa ammaanka. Tani waxay ka dhigan tahay maadaama Ruushka mar walba lagu xamanayay inuu Iiraan garab siiyo, inuu Iiraan uu gadaal ka taagan yahay, in Ruushka uu xulufo leeyahay, haatan waxay u muuqataa maadaama dagaalkan uu yahay dagaal ay xulufo ku yihiin Israa'iil iyo sidoo kaleeta Maraykanka, in Ruushka laftirkiisa uu Iiraan gacan siiyo ayaa iyadana loo badinayaa, oo arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrin cabsi ku abuuri karto reer galbeedka iyo weliba wadamo kaleeto ay ka mid yihiin wadamada markaasi xulufada la wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan duqaymo hor leh ayay ballan qaaday. Dabcan waa digniino hor leh ayay u dirtay wadamadii ay maanta duqaysay ay ka mid ahayd wadamada Carbeed ee saldhigyada ay ku lahaayeen wadanka Maraykanka, yacni Maraykanku saldhigyada ku lahaa. Mar kale ayay u digtay.
Waxay sheegtay in arrintu ay taasi ku ekaan doonin. Taasi markay dhacday oo Iiraan ay digniino horle soo dirtay, gebi ahaanba waxaa la xidhay garoonkii Iskutaga Imaaraadka Carabta. Garoonkii magaalada Dubay ayaa gebi ahaanba albaabada la iskugu laabay. Waxaa sidoo kale dadkii laga daadguraynayaa dabaqii dheeraa ee Burji Khaliifa. Tani waa arrin kale oo khatar ah, waa arrin kale oo cabsi ku abuuraysa dunida, waa arrin kaleeto oo u muuqato inuu dagaalku faraha kasii baxayo. Iiraanna waxay u muuqataa mid isdifaacayso oo gebi ahaanba aan dabada furan doonin, sidaa looga bartay wadamo fara badan oo Maraykanku uu dagaal ku qaaday, oo ay ka mid tahay wadanka Venezuela, oon ogeyn in saacado kooban madaxweynahoodiina lagu qaatay, iyagii iyo hantidoodii iyo dadkoodiina si fudud lagula wareegay. Marka Iiraan waxay u muuqataa mid isdifaaci doonto, dagaalami doonto, dagaalkeeduna uu maalmo qaadan doono, isbuuciyo qaadan doono, haddii aysan wax isbedelin. Dabcan hadday wax isbedelin, Iiraan waxay xulufo lahayd China, waxay xulufo lahayd wadankan Ruushka oo haatan golihiisa ammaanka iskugu yeeshay ee shirarka ku jira ee ka arrinsanaya waxa laga yeelaya Iiraan ayay xulufo lahayd.
yeeshay
Marka ilaa waxaad moodaa haddii ninkii, maxaa la dhihi jiray, jeegada xirnaa ee North Korea, Ha, Kim Jong Un, asaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa in dagaalkan uu gacan uu ka dhiibto.
Kim Un.
Yani dabcan hadduusan hub dhiibin, hadduusan ciidamo dirin, inuu maskax iyo waxun uu ku darsado. Dagaalkuna waxaad moodaa mid sii karaar qaadanayo oo Iiraan iyo, maxaa la dhihi jiray, wadanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Maraykan, labada saddexdoodaba waxaad moodaa inuu midba midka kaleeto waxba u aaba yeelayn.
Wagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo markaasi ila falanqeynayay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, maraakiibta qaada shidaalka markaasi adeegsan jiray ama mari jiray marinbadeedka Hormuus ee markaasi ay gacanta ku hayso Iiraan ayaa gebi ahaanba joojiyey adeegsiga maritaanka Hormuus ama marinkaasi Hormuus, kaas oo khatar gelin kara ama hoosudhac ku keeni kara 20%. Sida wala ogsoon yahayba, maraakiibta shidaalka qaada 20% ka badan ayaa mara marinkaasi, waana marin aad u saxma badan oo markaasi maraakiibtu ay maraan. Waa mid marka khatar gelinaya nolosha iyo weliba inay markaasi sare ukac badan ku imaado dhanka shidaalka. Dhanka Xuutiyiintu naftirkoodu waxa ay ku shaaciyeen in ay joojiyeen maraakiibta Maraykanka iyo weliba Israa'iil ee markaasi mari jiray gacanka Baabulmandab, oo isagana la sheego 30% in maraakiibta ganacsi ay markaasi adeegsadaan. Tani ayaa markaasi horey ay u tijaabiyeen ama tijaabadeeda loo arkay dagaalkii ay Iiraan ku ama Israa'iil aan dhihi ay ku qaaday marinka Gaza, kadib markii ay Xuutiyiintu iyagu dhinacooda ku dhawaaqeen in marinkaasi aysan gebi ahaanba mari karin, taageedna ay yihiin maraakiibta Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Halis weyn ayaa laga digayaa oo dhanka nolosha markii laga soo tagaba dagaalka ka socda Bariga Dhexe, duulaanka lagu qaaday Iiraan. Dhinaca kale waxaa soo baxayay in la dilay ama noolal iyo geeriba lagu leeyahay wasiirka difaaca ee dalka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi. Dhanka Iiraan wax wara kama soo bixin, war xaqiiqana looma hayo oo sheegaya markaasi inay geeriyoodeen, balse duulaan xoogan ayaa maanta lagu qaaday gudaha dalka Iiraan, taasoo markaasi loo sababaynayo aamusnaanta iyo weliba hadaladooda oo markaasi aan la maqal oo la leeyahay arrimayba ku dhinteenba duulaankii ugu horreeyey iyo weliba bartilmaameedyadii diyaaradaha Israa'iil iyo weliba Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Hogaamiye sare oo markaasi warbaahinta la hadlayna waxa uu leeyahay oo dhanka Iiraana wax dhimashaa ma ogin buu leeyahay oo ku saabsan hogaamiyaasha ama mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi dalkaasi Iiraan. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa mar kale bartilmaameedsatay saldhigga ciidamada Maraykanka ee Kuwait, iyada oo la heshay gantaallo culculus oo halkaasi ay ku dhufteen. Waxaa dhanka kaleeto Iiraan iyadu ay leedahay oo dhankoodu ay leeyihiin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, annagu uma jeedno oo wax annaga dhibaataa uma wadno dalalka Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo weliba dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Annagu waxaan eryanaynaa, bay dhaheen, Maraykanka iyo xulufadiisa NATO oo saldhigyo halkaasi ku leh.
Duulaanna nagu soo qaaday. Sidaa awgeed wadamada Carabtu raalli hanaga ahaadaan, annagu wax dhiba uma wadno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo telefoonka kula hadlay dhigiisa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo weliba Iskutagga Imaaraadka Carabtana waxa uu sheegay in duulaanka lagu soo qaaday dalkiisa uu yahay mid galdarro ah, islamarkaana ay ka aargudanayaan Maraykanka iyo Israa'iil, ayna beegsanayaan saldhig walba iyo goob walba oo muhiim u ah oo dalalkaasi ku yaala oo ay leeyihiin dalalka weerarka nagu soo qaaday. Si kastoo noqotoba, dagaalku meel xun ayuu marayaa. Dalalka Faransiiska, UK, Canadana iyaguna way cambaareeyeen oo waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la dhowro rabitaanka shacabka Iiraan. Hase ahaatee si qoto dheer oo diblomaasiyadeed ogama aysan hadlin, islamarkaana farta kuma aysan fiiqin cidda weerarka soo qaaday. Ruushka golihiisa ammaanka, sidaan horeyba ku sheegnay, way fadhiyaan, hase ahaatee go-aan ka soo bixi doona lama oga, walow falanqeeyaasha labada dhinac ee NATO iyo xulufada ee Ruushka uu hogaamiyo lagu kala tilmaamo in Ruushku isagu uusan mar walba garab istaagga loo baahan yahay uusan samaynin, islamarkaana wixiisu ay ku dhammaadaan af booto iyo weliba inuu markaasi rasaas kooban un uu bixiyo keliya, halka Maraykankana xulufadiisa uu garab istaago, sidii lagu ogaaba dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo Maraykanku uu garab istaagay. Si kastoo noqotoba, dagaaladu waa socdaan, daqiiqad walbana xoguhu waa isdaba joog. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.